Gubadley waa deegaan dhacaduleedka bari ee magaalada Muqdisho, waxaana uu daris leeyahay degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Muddo yar ka hor halkan kama jirin maamul iyo horumarro kale, laakiin hadda waxay u diyaar garoobaysaa inay 18 ku noqoto degmooyinka gobolka Banaadir. Siyoolkaasi ay u gaartana waxa ay samaysay horumarro kala duwan, dhismayaal casriya, goobo ganacsi, xarumo waxbarasho, kuwo caafimaad, suuq, saldhig boolis iyo xarun maamulku uu ku shaqeeyo. Si aan ugu kuurgalno isbedelada uu sameeyey deegaankan, waxa aan booqanay xilli habeena. Waxa aan ka soo hadlayaa waaxda Dalsan. Waddadan waxaa lagu magacaabaa waddada Macalin Xirey. Deegaankan waxa uu ku naaloonayaa horumar iyo amni. Waddadan waxaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ama la yidhaahdo solar systemka, waana nalal loogu talagalay in xilliyada habeenkii ah dadku ay si caadi ah ugu shaqaystaan, ugu ganacsadaan, waddooyinkana ugu maraan si amni ah. Si aan u ogaano isku hallaynta amniga xilliyada habeenkii ah, waxa aan gudaha u galnay lixda waax ee ay ka kooban tahay Gubadley. Waxaa shaqeeya goobaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, waxaana sidoo kale laga hirgeliyey garoomo isboorti oo dhallintu ay ku ciyaarto kubadda cagta habeen iyo maalin. Dadka deegaanku waxa ay noo sheegeen in amniga iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey deegaanka ay sahleen in habeenkii la ganacsado, si nabadana dadku ay isku dhex maraan.
Shaqadan oo deegaanka Gubadley aaday u kala socotaa, waa shaqaysanaa, macaamiil badan way joogaan. Habeenkii ilaa iyo 5 saac ilaa 6 saac aan ku gaarnaa, wax problemna ma jiraan.
Walaa walaal macan, deegaankan alxamdulilah waa deegaan wanaagsan, bilicdiisu waa ujeediin, dhallinyarada ku noolna alxamdulilah waxaan sheegnay waa dembi micnaha waan baashaalna habeenkii, jawigeeda waa okay, aadoo weyn, waa deegaan wanaagsan, waa ilaa 4 saac maasha Allah, waa micnaha si fiican aan u ganacsanaa waa.
Wallaahi garoonka walaa ciyaarta wallaahi waa aad iyo aad. Habeenkii fiidsi iskaaga imaanaa, waa dheelnaa, waqtiyaana lasoo galaa 1 saac kabacdi waa lasoo galaa, ilaa waxaa ku gaarnaa 8 saac, 7 saac iyo bar, adiga xiliyadaasa ku gaarnaa. Waa amniga waa iska okay, wax dhibo wax qashad wax dhan ma jiraan.
Habeen kasta meeshaan ku dheeshaan?
Haa, habeen kasta ku dheelnaa ba, habeen firaaqaa ma leh ba. Adiga hadda haddii kasii baxaanba waa la fadhiya, hadda saa ujeeda wadadaa fadhiyo horaa laga gelaa haddana.
Mukhtaar Nuur Cali, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska, ayaan kula kulannay xarunta saldhigga, waxaana aan wax ka weydiinay ammaanka deegaanka iyo sida ay u howlgalaan.
Saldhigga degmada Gubadley wuxuu u shaqeeyaa si wanaaga shacabka ayuu u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa deegaanka, wuxuu u shaqeeyaa dadka oo shacabka. Wax hadda barbaleen hoo ka jira haba yaraatee Gubadley ma jiraan. Meesha beriga ugu amni badan inay tahay ayaan ku qiyaasaa. Habaya maalin ninkaa u soo jeedne, u dhaxamoonne, dhidida noogu dhacdaa, dhididka iyo dhiiggeynaba ku bixine. Bataatana kama ogolaahayna qof macnaha isheeg Gubadleyka xagga inta ka timaada kusii xadgudbaysa, amba tuuga amba tuuri wax ku dhacaysa amba calaq amba xashiish waxba lasoo gelaysa. Bataata uma ogolaa doono insha Allah. Nafta been haddaan qabno roondo bataata lagama haro. Habeen maalin waa u taagannahay, waa u soo jeednaa. Waxaa suurtagala habeenada gobol inaan waagu isagoo sidiisa sidaan u socno waagu noogu baryo anunkuu raadihayni waxyaabaha maandooriyaa oy xashiishku ka mid yahay, oo tubaakada ka mid tahay, oo cadowga uu ka mid yahay, intaba aanan ka isku qabahaynoo meelba aanan ku sheeg aanba soo dhaafin in waagu noogu baryaa suurtagala.
Waa mid ka mid a kawaanada gowraca xoolaha ee ugu weyn oo ku yaala Gubadley. Waxa ii suura gashay inaan booqdo xilli shaqaalaha kawaanku ay ku guda jireen gowraca ku dhowaad 1000 neef oo geela, kuwaas oo hilibkooda la geeyo suuqyada degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamuud ayaan weydiinay waxa sahlay horumarada deegaanku uu sameeyey muddo kooban gudaheeda.
Saad aragteenba, magaalo weyn oo qurux badanoo nalalkeedu wada shidan yihiinoo magaalo wada ifayso, horumarsan ganacsigeeda, waxbarashadeeda, caafimaadka dhammaan ay wada dhammaystiran yihiin waaye. Wixii ka dhiman walax yaroo uun waxaa waaye haddana in lagu daro aan u diyaarsannahay oo mar walbaba aan ugu shaqeyno shacabka. Marka insha Allahu waa ku guuleysanaynaa. Haddana 100% Horumarkeeda aaduu u fiican yahay, aaduuna u kordhayaa. Haddana insha Allahu intii tabar waa dadaaleyna hadduu Alle idmo. Sida badan waxyaabaha hadda qabsan ood aragtay waxaa qabtay shacabka iyo maamulka oo iskaashaday. Hadday saldhig ahaa laheeday, hadday xarunta degmada ahaa laheeday, howlaha caafimaadka waxaa waaye gobolka Banaadir kama baxsana oo waxaa waaye wuu ku dhex jiraa, laakiin sida ugu badan shacabka iyo maamulka ayaa qabtay. Rajadiina 100% waaye. Degmooyinka qaarba waxaa suurtagala inaan amba ka baaxad weynahay, amba aan ka dhaqaalo badannahay, amba ka population badannahay. Marka rajo fiican aan ku qabnaa insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa iskaashi, iska warqab, nabad iyo baraaro, iyo waxay hiigsanayaan inay heli doonaan insha Allah.
Isbedelada iyo horumarka xawliga ku socda ee deegaanka Gubadley uu sameeyey ayaa u muuqda mid suuragal ka dhigi kara in uu rumoobo hamiga bulshada iyo maamulka ee deegaankan ee ah in uu ka mid noqdo degmooyinka gobolka Banaadir. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Gubadley.